27kii sane lasoo dhaafay dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku tallaabsanaysay horumar aada u weyn, hadday noqoto dhanka dhismaha iyo bilicda wadooyinka. Iyadoo ay taasi jirto, mar aanu u kuurgalnay xaaladda wadooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaanu waxaanu la kulannay wadooyin burbursan una baahan dayactir lixaadle oo ay ku samayso dowladda hoose. Halkan idiin muuqata waxay ka mid tahay jidadka halbowlaha u ah wadada madaxtooyada iyo agagaarka xarun ganacsiyeedka Deramol, iyadoo ay dayac badani ay ka muuqato, iyadoo ay u eg tahay in mas-uuliyiinta u sareysa dowladda hoose ay indhaha ka qarsadeen dayacani soo gaaray wadadan halbowlaha u ah madaxtooyada Somalilan. Haddaba kuwani waa gaadiidleyda mara wadadani, iyagoo sheegaya inay kala kulmaan dhibaatooyin adag marka ay dheex marayaan wadadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Anigoo ka mid ah inamada tagaasida dukaankaa ku shaqaysta magaalada Hargeysa, waxay dhib weyn naga haysataa magaaladii oo laamiyadii magaalada oo qaarkood ay burbureen, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe oo cashuurtii gaadiidka naga qaada, wadamaristii oo waddooyinkii samaynaynin, waddooyinkii oo googo-aan ood arki doontaan se iminka gogo'een, taasoo madaxtooyada waxay ku jirta cid war ka haysaana aanay jirin dowladda hoose.
Cashuurta waana laka qaadaa, cashuur bixiyaanu nahay. Haddana caasimaddaanu joognaa, waddooyinkeedii waad aragtaa say u baaba'san yihiin. Halbowlihii magaalada caasimaddaad aragtaa inay baaba'san tahay, kuwii gobolladana dee warkoodaba iska daa, kuwii caasimaddaa baaba'ay. Dalkan waxaanu leenahay muwaadiniin baanu nahay, cashuur baanu bixinaa. Cashuurta ummadda ayaan la cunin ee ummadda waa wax loogu qabtaa, aakhira ay naga dambaysa. Annaguna waxaanu eegaynaa inaanu nahay muwaadiniin dhaba, waanu isognahay cashuurta naguma maaha walaalo. Waxa weeye dariijyadii oo dhan baa googo'ay magaalada. Marka roobku yimaado waxaad is odhanaysaa meeshanaad maraysaa madooxii waa heenba mise waa caasimaddii, labadaasaad kala garan waayeysaa waqtiyada roobku yimaado. Marka maaha dariijkan keliya ee guriga shaqaalaha hortiisa, ee waxaa weeye kuwo badan baa jira oo aanay dadku war u hayn. Tan waa halbooli magaalada, sida degmooyinka oo kale cid war uma hayso. Marka waxaan leenahay bal dadkuna dib ha isugu noqdeen, golaha deegaanka iyo caasimadduna dib ha isugu noqdeen.
Raxmaan raxiim. Annagu waxaan ka mid nahay bulshada marta waddadan aan iminka taagannahay muddo ku dhow iminka 10 cisho, wiigii waxoogay jimciyahan jimcihiisii baan filaya inay ahayd ayay meeshaasi duntay. Gaari weyn baana dumiyey. Ilaa iminka wax laga qabtay ma jiraan. Waa idinka arkaya oo daloolkii weli sidii buu jiraa, gaariyaashu way ka leexanayaan. Waa waddada ugu jaamka badan leh magaalada, ee ugu gaariyaasha badan leh, ee magaalada bartankeeda halkii ugu quruxda badnayd ee lalahaa magaaladii ugu qurux badnaanaysaa ku taalay. Maxay markaa maayarka magaalada iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanku waxay markaa ku faanayaan ay sheegayaan haddayna magaalada meeshii ugu quruxda badnayd daloolka yar ee ka samaysba ayna awdi karaynin? Waxaan odhan lahaa hays casilaan oo xilka ha isaga degaan. Ummadda way ku fashilmeen xilkii ay hayeen baan ayaan leeyahay. Baaqa dowladda waxaan u diraya waxa weeyaan waa inay ummadda sidii Ilaahay ku ogaya ugu shaqeeyaan oo ay ka daayaan musuqmaasuqa, oo ay meelaha ummaddu ay ka cabanayso dareneejyada iminka ay la wada awday ee biyihii ka bixi lahaayeen ee ay wada xidheen inay hagaajiyaan, waddooyinka waa inay hagaajiyaan. Bulshadana waxaan leeyahay markaad wax dooranaysaan waxa aad doorataan dad aad isleedihiin waxbay idiin qaban karayaan, dad aad isleedihiin waxbay idiin qaban karayaan. Ma aha inaad doorataan cid kasta inaad doorataan oo reernimo iyo qurun iyo balaayo ku doorataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa walaa cabashadaad maayarku
Maayarka waxaan u gudbin lahaa, maadaama horta wadooyin badan uu sameeyey, iminka tanna waxaan ka codsanaa maayarka caasimadda inuu noo hagaajiyo wadadan oo u ah halbowle kala fududayn karta jaamka magaalada ka jirta. Marka aad iyo aad baan uga codsanaa in wadadan.
Asalaamu calaykum. Dee waad arkaysaan, waa magaalada bartankeedii meesha saaweegi. Waynu ognahay dhibta magaalada ka haysata dadka wadaxumada iyo maaragtay serviceski ay dowladda hoose qaban lahayd oo gebi ahaanba ka maqan. Tanna way inoogu darsantay in magaalada bartankeedii meeshii ugu jaamka badnayd ay saa u egaato muddo 10 cishaa cidnaanay waxba ka qabanin. Odhan mayna wax qabta oo waqtigoodii uu dhacayba qolada imiga joogta, laakiin waa mid aad ku darsateen ceebihiinnii hore uun. Marka waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay idankii 5ta sanee dambe soo socota ay bulshadu ka digtoonaato inay doorato dad waddanka u shaqeeya oo yani wax u qaban karaa. Waad mahadsantihi. Dib maxaan baaq u diray? Waxaan baaq u diray ma jeesay, waa waqtigoodii u dhacay, 10 sanay joogeen, intaasay ku gabagabeynayaan khaatuma xumadaasi. Markaa baaq u diri maayo iyaga, laakiin bulshadaan baaq u diraya oon leeyahay dad hagaagsan doorta waqtiga soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isku soo wada duubo, dhacdadani ayaa waxay imanaysaa xilli uu maayar ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku faanay inaanay la tartami karin maayarada gobolada, isagoo sheegay inay dhiseen.
Hoteello waaweyn oo ay ganacsata iskood u dhisatay. U yara milicsano khudbaddii uu maayar ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey xafladii furitaankii Hotel Grand Hadi.
Waxaa la hambalyeynaya wasiiradii oo la kala reebay waxqabadkoodii oo qaar baa wanka galay. Talow maayiradana goormaa la kala reebaya? Waxaa la yidhi annaga yaa nala tartamayaba, magaalada hoteelkaa ina Gaari ka dhisay oo kale daha nala tartanto, ama magaalada Maasoor leh ama taambasator leh, laamiin iyo waxaas ha joogaan, annagu tartanka kuma jirino, kulley dee la tartami kari mayno. Haddiise uu tartan dhaco, kulley dee waa marka yaani niya jabin maayirada keliya, magaalooyinka kalena annagu lambar u baahnay. Kolley kuwa wasiirada kala reebay annaga tartanna gelin maayaan. Intaana taasaan ka leeyay.
Wadadani oo ah mid bulshada ku cusub ayaa imanaysa xilli ay dayacan tahay wadooyinka caasimadda Hargeysa oo ay tahni kari waayeen mas-uuliyiinta u sareyse dowladda hoose inay dayac tiraan wadadani. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, mubayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.